Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha iga daawanaya shaashadan waxaan leeyahay mar kale iyo barnaamijkii Markhaatiga Nool qeybtiisii sagaalaad kusoo dhowaada. Waa Markhaatiga Nool, waa Markhaatiga Nool. Markay murugta xaajadu maalmaha xaraar kale, mufsid xoog kuwaa kufaaniyo mudalkiyo tuugaan marastii caruurtiyo masaakiinta uga dhacshaay. Waa Markhaatiga Nool. Markay murugta xaajadu maalmaha xaraar kale ayaan ugu maciina Soomaalida madlo kay. Walaalayaal, barnaamijkan hakad baa galay, laakiin hadda insha Allah biidn illahi alkariim wuxuu si dardar leh, isagoo dardar leh uu labadii asbuuc baa idinkaga soo bixi doonaa telefishinka Universal TV. Mana aha wax uu maamulka Universal TV uu shaqo uu ku leeyahay. Wixii eed ah, wixii dhaliil ah, waxa weeye anigu telefishinka uma shaqeeyo, barnaamijka anaa iska leh. Waxa weeye wixii eeda awliya dadweyne ayaa iskale, wixii ammaanana awliya dadweyne ayaa iskale. Waana qeybtiisii sagaalaad. Insha Allahu asbuuc labadii asbuucbana waxaad arki doontiin biidn illahi alkariim, waxa weeye isaga oo dardar leh. Waxaa ku jiri doona sidii ay caadadu noo ahayd gabayo, heeso, mahmaayooyin, masalooyin iyo mawduuca markaa laga hadlayo. Maantay waxaan uga hadli doonaa, ku qaadaa dhigi doonaa bumbada F1-ka ee gaanjadu ka maqan tahay ee shacabka Soomaaliyeed lasoo dhex dhigay, ee walaalkeen qabashadii walaalkeen Qalbi Dhagax. Yaa ka dambeeyey? Maxay ku dhacday? Maxaa looga jeeday? Maxaa sababay in Muqdisho iyo dowladda lala soo lagu luqaafaysto? Waxaa noogu jiri doonto hees idin hoga tusaaleynaysa suugaanteedii oo suuga oo waxa sababta ay tahay, sababta iyo waxo dhan idinkaga sheekayn doonta. La yaabo la yaaban, la yaabo kaleeto inuu kula yaabo waxaan kula yaabnay ayuun baan la yaabnay. Falkii la sameeyey, shirqoolka la keenay, codkaa ku lifaaqan, laxanka la dul saaray, laabkaca shacabkayga, hubsiina la'aanta, waryaan, waryaan, waryaan laysku seegin. Heeskani wuxuu noogu jiraa biidn illaahi alkariim barnaamijkan ayuu ku jiraa. Saan hore idinkugu sheegayna, waxa weeye barnaamij kasta oo Markhaatiga Nool waa inuu leeyahay hees cusub iyo gabay cusub ayuu leeyahay. Midkan midka ku xigo 2 asbuuc kabacdi heeska ku jiri doonaa wuxuu yahay: muraalka shacabka dhowra, macnaha qarannimo, macnaha qarannimada dhuuxa, muranka kala qaybsan daaya, mooshinka lagu daalay jooja, marooqsi xil maaha guulle, madaxda wakhtigeeda siiya, midnimo ku shaqeeya, heedhe dhashaya maandeeqa maala, muujiya sooma samo iyo iskaashi, dadkaad matashaan u hiisha, marooqsi xil maaha guulle, madaxda wakhtigeeda siiya. Waa heeskan, waa barnaamijka Markhaatiga Nool. Heeska dambe oo soo bixi doona ayaa nuugu jiri doona barnaamijkan haddii Ilaaha idmo. Aad baad uga heli doontiin. Waxaan murti iyo suugaan iyo mahmaaho iyo waxa weeye aan lahayn, waxa weeye hoga tusaaleyn, annagu marnaba barnaamijka Markhaatiga Nool kuma soo sii daynayno. Walaalayaal, mawduuc ayagaan barnaamijka yagaan wuxuu ku saabsan yahay maxaa keenay maantayto Qalbi Dhagax, sheekada Qalbi Dhagax ayaa ka dambeeyey, siday ku dhacday, se maxayse ahayd? Kow, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, anigu 2009-kii Etoobiya waa laygu xiray, dhabarkaygana nabaraa ku yaala. Shirkii dowladdii ku-meel gaarka ah ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Ahlu Sunna Waljamaaca ay ku wada hadlayeen, awaamiirta Etoobiya ayaan diiday oo ka soo horjeestay maalintaa. Waxa weeye waxaanu ka tiriyey maantay buuggan waxaan soo saaray Ramadaankii dhaweyd, waxaa la yidhaha Taariikhda Soomaaliya, Dhaxalka Waddanka iyo Wadaniga. Waxaa ku jira ilaa 100 iyo xoogaa looga soo horjeedo Etoobiya iyo hagardaamada wadamada dariska ah oo dhan iyo gumaystuhu wuxuu ahaa. Shacabka Soomaaliyeed inaan halgamayaashoodii ku baro, Axmed Gurey laga bilaabo ilaa iyo waxa weeye 1991-kii dadkii dalka iyo dadka wax u qabtay inaan ayaan ku waxqabadkoodii iyo Soomaaliya meesha ka timid asaaskeedu oon ku noolaynayo.
Waxaa ku jira wadaniyadii oo dhan. Intaa cadowgaan uga hadlaya. Waxaa kaloo jira buug la yidhaahdo La Haystayaasha Is Haysta Ayaana Haystoon, biidnillahi alkariim dhowaan soo saari doono. Waxaa ku jira 103 gabay aan anigu tiriyey. Waxaa marnaba kama marna Etoobiya. Waxaan idiin sheegayaa shacabka Soomaaliyeedow, anigu sideedaba wax neefsada Etoobiya waxaan u nacabahay, Amxaar iyo kariicaan u nacabahay. Waxaan rabaa buuggaa La Haystayaasha Is Haysta Ayaana Haystay, ileen waxaa la yidhi beenlow nin dhitiya nin dheer buu marag u qabsadaaye. Gabaygii ugu dambeeyaan rabaa inaan halkaan idinkaga soo tiriyo. Waxaan oga tusaaleyntaas oo dhan idiin siinayaa inaanan ahayn anigu nin haba yaraatee gacansaar lale Etoobiya, abidna aan isdhiibayn, wadanina ah, dalka iyo dadka iyo diintana wixii wax u dhibaya haddaan xataa keligay ku noqdana aan axdi ku maray inaan qarankayga Soomaaliyeed aan uga tago. Amaalkeediina waan ka helayo. Hadda ummadda Soomaaliyeed laba kamida mid kamida igu soo leexanaya. Waxaana gaaray waana helay amaalkoodii inaanan diyaarad lacag ka bixin, inaanan hoteelkooda lacag ka bixin, inaanan maqaayadtooda lacag ka bixin, inaan waxa weeye hadiyadaha iyo wax aan kala qaadi waayo. Ummadduna waa mid qadadoon marka waktigaas ah iyo nin qadiyad leh oo ilmihiisa waxa weeye lagu ixtiraamo. Yaanan waxba idinku badanin, gabaygan gelaya. Inkastooy abwaanadii dhinteen, murtida lagu ilhaameeyey in yar iyo Amiin Caamir iyo awliyaa haraye, ammaan heesa eragayga gabay artis iyo sheeko ilayskii dadweynahan iyo aragtidiiniiye. Ifka waxaan u joogaa inaan Eebba caabudaye, aan qiro arkaantiisa sugan aayadaha diinta. Ajashaydu goorta imaan Eebbaha garane, afayaankii shacabkaan hoo aamus karahayne, axdi waxaan ku marayaa inaan abad isdhiibeyn. Soomaalaay, adduunka tego waad arkaysaan, aqlinaaqus mooye nin kale wuu ogsoon yahay. Abaartuu lahaan jiray lawaa dhowr sano oo idile. In yar oon dhibsaday baa jire maqal, in yar oon dhibsaday baa jire maqal oraahdayda. Adis iyo Etoobiya ka haraaya xumadooda, aaladii hubkay bixinayaan araxjab weeyaane. Waa aana kugu maqandadow aafa iyo hooge. Arrinugu buuxay kaa galay aragti dheer doona, ama aad awood iyo u helin aanad xoog badan leh inaad yara ilduuftaan waa wixii soo ahan jiray. Akhris iyo itaal laysku daray laga adkaan waaye, abris iyo yaxaasyaha naga dhergo aayar noo cunaye, iyo Aamina ugaar baa nihiyo ari sidiisiiye. Abtirkeenna waxaa loo dhigaa gaal Islaam noqobe, aadmiga kuwii aan fakerin waa Allow sahle ahay. Fiirsha jamaadaha ay dhiseen aaya xumadooda, Amxaar baan asxaan noo gelayn uruga mooyaane. Amaalkuuma galo ruux hadduu aabbahaa dilaye, aqalkaaga kii kugu qabsada ooridiyo xaaska adigoo isdhaafshaa ka roon aarsadoon maqale arag, adigoo isdhaafshaa ka roon aarsadoon baqine, arag maqal ujeeddadana garo. Eega waxaa taagan anoon dhiman ayaa lay dhex dhigay iilkii aakhiraye. Shabaabkow, Ilaahay ka baqa, eheladiin daaya, adinkaa fitnada nagu wadee. Beleda aashiina argagixisadii caalamkaad nagu idlayseene, aamin male adoogiis nin dilay gubay adeerkiise. Ajaanibta adinkaa watoon aayatiin rabine, asxaan uma garshaan ruux muslina ololin mooyaane. Kufriga adeegsada dhammaan eerunaareenta ahluumadu maxay ururtay oo aafa nagu reebtay? Ardadii tacliinta iyo shacbiga aabi lagu toogtay. Maxaa niman ugaasyaa suldaan ereyna loo diiday? Afdhabaandhow iyo yaab ku maqan amarku taaglaynta oon weli ogsoonayn halkay eeday taladoodu. Inta ay ajaanibu u talin odayadeennii dheh, aqoon-yahano uu yahay kuwaas keenay Amisoomta dhulka iyo hantidii aan lahayn iibiye gadaya. Igadoy Etoobiya wadiya Carab u dhoofayno, Ardisababa ay xaramka tahay madaxdu aadayso, ishi iyo abeedna la bariya ereyadii tuugta. Allahan ku dhaartay dhulkani waa Allow sahane, arxan male gumaystuhu dadyow waana aragteene. Unuunkiina kii goonayaad abad gargaarteene. Siyaasiga anfaca raadiska xira arbaabkiisa. NFD Etoobiya dhulkay aadan naga xoogtay, Afmadow, Jabuuti iyo Barbara, Awdal iyo Huurshe. Ujeedkaygu waa inay shantii idil midoobane, ujeedkaygu waa inay shantii idil midoobane. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, ninka ay qalbigiisa taas ka soo maaxday, ma dhici kartaa in uu la yidhaahdo waa geed xun oo dabadhilif oo u shaqeeya Etoobiya? Waa maya. Ku qanca. Marka intaasoo arara waxaan usoo marayey inta aadnaan oran karin anaa ku idhi 15 sanona ummadda quluubteeda gelinayey. Waxaan rabaa marka ujeeddada aan gabayada idinkugu mariyey in who is awliyo, awliyo muxuu yahay? Intaa waxaan idiin siinaya backgroundka in aan waxa weeye Etoobiya dagaalkii 77 walaalahayna waa ku dhinteen waana ku dhaawacmeen. Waxa weeye iyaga oo Yurub iyo Soomaaliyaba waxay joogaan iyaga oo waxa weeye aan waxba gelin oo ku dhaawacmay. Aniga waa laygu xiray, waxa weeye waa wax ka qayb galay halganka ciidanka. Waxa weeye aabbahay aabihiis. Waxa weeye intaas ayaan waxaan backgroundka idiin siinayaa. Ma dhici karto I am who I am.
Waxa aanay axdi waxaan ku marayaa inaan abad isdhiibayn.
Waa jiraaye warkaan waa jiraa, waa jiraaye warkaan waa jiraa, waayeel wax loo sheegi maaye iyo waaya arage, warkaan waa jiraa. Waayeel wax loo sheegi maaye iyo waaya arage, warkaan waa jiraa.
Soo noqda marka sheekada Qalbi Dhagax. Waxaan rabaa, walaalayaal, haddaad ogaateen Awliya inuu Etoobiya iyo Amxaar iyo kaneeca adduunka uu necab yahay inta nafa ku jirto, waxaan rabaa social media Awliya ma hadlo, Awliya ma hadlo, Awliya waa la iibsaday, Awliya kumeeyey, Awliya ka kacay, Awliya iyo warbaahinta isla qaadatay. I am here for you today. Anaa maanta halkaana idin hor joogaa. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin qiro Laba Dhagax arrintiisu inay ahayd sheeko 6 bilood qubra u fakeraysay. Waxay ugu fakerayeen sidii ay shacabka iyo dowladda xukuumaddii 8-dii February dhalatay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidii loo kala jari lahaa. Waxa weeye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo awlaadu SYL weeye, faracii SYL-sha weeye. Waxaan hubaa oon garanti idiin siinayaa, wax lagu qaldo ama lagu waxa weeye lagu koonar gareeyo, lagu qiyaamo mooye, inuunan qof Soomaaliya, shaksi Soomaaliya uusan qalad ka gelin. Waxaan idiin sheegayaa dalka anigu dhacdadan u joogay oo intaa waa la gurayey ONLF la yidhaahdo. Markii 1991-kii shirkii la iskugu yimid Jigjiga, la iskugu yimid Kiilka Shanaad, oo la yidhi Soomaali Galbeed oo dhan intay walaalaha Soomaaliya ku shireen la yidhi qaata, oy diideen walaalaha ONLF, ay dheheen ONLF qofkii aan qaadan xabad baa lagu gelsiinayaa, sidii lagu kala tegey. Waxaan rabaa markay waxba yaanan ku dheerayna, walaalaha ONLF waa la dhiibi jiray 25-kii sano u dambeeyey. Dhacdaan anigu marka goobjoog u ahaa. Maalin maalmaha kamid a anoo City Palace Hotel cappuccino ku cabaya cafe oo ay good time ii too, dhalinyaro Soomaaliyeed dhulkaygina hooyo joogo, ayaa waxa isoo wacay wiil la yidhahda Cali, oo waxa weeye Soomaalida Etoobiya ah oo safaaradda Etoobiya ka shaqeeya, oo waa Soomaali qabiilkama dhamaatee. Markaa aniga qabiil ahaan iisoo wacayo le, "Awliyow, adaa in adeerkaye, orod oo Olympic Hotel tag, afartan nin oo joogto oona lefta waxa weeye Bashiir Goobe baanu la hadalno, markaa ciidanka nabad sugidda haystee yaysan bixine, u tago celiyo, waxa weeye inta laga soo gaarayo si maaweeli ilaa adaa in adeerkaya." Yaa xawayaan, yaa xawayaan, asaga inaan anigu xoreynahayo asagu markaa ma ku fikirahayo. Waan soo cararoo Olympic Hotel baan imid oo Xaamud waxa weeye ciidanka nabad sugidda yarka jooga dhinaca koontada xisaabiyaha NISA iyo saddex wiiloo la socotaan u imid. War bal waran Xaamud, waa kuu fiican, alxamdulilah. Soo ma ahid nimankii Bashiir Goobe uu soo diray oo nimanka ONLF loo soo diray? Haa. Haddaba aniga madaxweynaha isoo diray, iskaga taga nimankan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waxba yaan la qabanin. Markay iga dhaqaaqeen afartoodii, Xaamid iyo saddexdii wiiloo nabad sugidda NISA uu watay, ayaan markaas anigu Hotel Olympic waan wiilashii nimankii kula hadlay afarta ahaa. Waxaan ku yidhi, "Waryaada, nimankaan niman nabad sugidda ayeen, waxayna rabeen inay idinka idin qaadaan, waxaana soo dirtay safaaradda Etoobiya, ordo iskaga taga. Waxa weeye aniga wixii aan mudanayo aniga Ilaahayga, laakiin adinku fakada." Intaa markay sameeyeen marka waxa weeye nimanka waa soo carareen, Kenya galeen, labana xuduuddaa lagu qabtay, labana waxa weeye xuduuddaa laga soo dhigay, labana waxa weeye Etoobiya wadato waa la xiray. Waxaan ka wadaa marka anigu dhacdadan u taagnaa oon mas-uulka ka ah oon waxa weeye aan shaahidto markhaatiga ka ahaa, walaalaha Puntland baa lagu dhiibay, Somaliland baa lagu dhiibay, Kiilka Shanaad iyo nimankan Sufa dhiibeen, maamulkan Central State waatay dhiibeen, waa tii meel walba laga dhiibi jiray.
Jiraaye warkaan waa jiraa. Waayeel wax loo sheegi maaye iyo waaya arage, warkaan waa jiraa. Waayeel wax loo sheegi maaye iyo waaya arage, warkaan waa jiraa.
Marka Qalbi Dhagax oo 15 sano deganaa meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, weliba gabar reer Galmuduga qabay oo caruur u dhashay, sababta loo qaadan waayey maxay tahay? Haddaba Soomaaliyay, caqligiinu ha shaqeeyo. Arrintaa waxaa ka shaqeeyey, qarin mayne, Gabre iyo haraadigii Qabyo iyo waxa weeye Damuljadiid iyo nimanka Daljir la baxoon dib jir u aqaano. Nimankaa ayaa ka shaqeeyey. Nimankii xil iyo xooladoonka iyo kuwii xalka Soomaaliyeed iyo horumarka aan rabin ayaa iskaashaday. Xataa dowladaha Khaliijka qaarkood baa kamid a qarashka waa la waxeeyey. Waxa weye saasa aakhiru laxda ayaa Maxamed Cabdulaahi waxa weeye raggii oo sii baxaya lagana dhaadhiciyey, laguna waxeeyey, laguna shubay, laguna akhriyey inuu ninkaanu socdo, isagu uu rabay wadahadal ay u socdaan oona lafta uu Garowe rabay inuu ka galo, haddana aysan wax dhiba ku jirin. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego baroorta orgiga ka weyn. Maxaa waxa weeye marka hadday Etoobiya sidaas ay u qaadan jirtay maalin walba, waay maanta marka lagu soo dhex tuuray bumbadan F1-ka? 6 bilood ayaa loo fikerayey. 8-daa bilood oo dowladda 6-dii bilood ay jirtay waxaa loogu fikerayey oo waxa weeye rag khubaro ah, ilaan waad la socotiin, dad waxa weeye toodiina kaamishood u jeediin, waxa weeye taayadiina waxa weeye ku maqan oo raba maantayto waxa weeye in aanaan kicin oo intaa dowladdii dhalataba waxa weeye inay iyada u dhalato ama ay waxa weeye ay dhulka la gasho ah weeye. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, bumbo F1 aha laydiin keenay. Ujeeddaduna waxay ahayd Farmaajo waa la qaban waayey in ay qabtaan nimankaa waxa weeye xil iyo xooladoonka iyo kuwa xalka Soomaaliya diidan ayaa rabeen inay jilbaha ku qabtaan. Markaan idiin sheegay waxaan ka soo qabtay wax intaan gabay ka tiriyey, markaan idiin sheegay in laygu xiray, markaan idiin soo sheegay, Soomaalida iyaga u taana inay hadalkayga ku qancaan iyo in kale. Social media iyo wariyaha aawe awliyo war aawe no one can buy. Indho lay gaduujiya gabgabta iyo bootada geedi boone iyo faan laabtay ma geliyo. Waxaan ahay nin geesiya, guri laygu baadiyo googo iyo malyuumaad laaluush ma geyo, ogow layma gadan karo. I am Somali. Nafta hadday iga dhacayso, waxaan qadiyadda Soomaaliya halkay jirto hadday murka qaraartay ayaan la aadaya. Shacab iyo Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay, waxaa la rabaa, diintu waxay leedahay akhafu dararayni, laba daran mid dooro. Waxaad maanta idiin door ah, war madaxweyne, waxa cadowgii wuxuu idiin keenay, wuxuu idin kusoo dhex tuuray wax aad waxa weeye qarannimadiina aad ku burburisiin waa yahay, ama wixii cadowgu rabay qaranka inuu fashiliyo, dalkan iyo dadkiisa inuu fashiliyo, dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad nacdiin, macaawanadii dabadda iyo dibidhiskii dalka iyo dadkii waxa weeye rabitaankiini aad waxa weeye lagu waayo, iyo in aad dhahdiin no, no, maana lay qarshaa minti laygu qali doono, in aad midiyaha laygu qali laydinku qalayo aad dhahdiin not for me, aniga maaha, maskax iyo caqlina waa kaa badanahay. Cadowga Soomaaliyadow, muutuu biqaydikum. Annagu waxaanu la jirnaa dowladda, waxaana kula jirnaa maadaama uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye walaalka bal iskaba dhaaf dowlad oo nin ra'iisu Soomaal ah, ra'iisul ummad ah, wuxuu ku leeyahay walaalkaa kaloo muslino oo raaciyadu hadduu dembi kaa galo 70 jeer u cudurdaar, 70 jeer. Walaalkaysaa ma moodayn, maybe wuu xanaaqsanaa, maybe sidaanay ku dhacday, maybe inaad u cudurdaarto wey 70 jeer. Waxa weeye marka waxaa lagaa rabaa walaal adiga, marka waxaa lagaa rabaa madaxweynihii qaranka ee Ilaahay ku yidhi waadiicullah waadiicu rasuula wa ulul amri minkum, ee jiray waxa weeye muddo 6 bilooda markuu jiray lagu keenay fitnadan aysidkan ama liin caano lo-aad lagu dhiijiyo kale ah lagu soo dhex dhigay. Waxa kuula dooroon inaad cadowga hadalkiisa diido, dowladdana aad u cudur daarto, dabadeedna aad waxa weeye qarankii Soomaaliya sidii uu ku dhismo. Tan labaad waxaan idiin sheegayaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu fashilmo, 50 sano Soomaaliya iskuma imaanayso, waayo rabitaanka shacabka ku yimid. Xildhibaanadu way hiiliyeen, waxay sameeyeen waxaan la koobi karin. Rabitaanka shacabkay ka turjumeen, abwaaniinta iyo suugaanteeday ka turjumeen. Waxaan idiin sheegayaa fursad dahabiya idin hor taalla maanta. Mideeyo ayuu noqday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda ha beer daraynina, qalbiyada dadka, qalbiyadiina yaa laydinka wasaqaynin. War darawalnimadaa waxaa lagu leeyahay shan qof haddaad wado oo hal qof uu ku hor istaago, dil halka qof. Waxa weeye marsi diinta Islaamka waxay ku leedahay haddii doonu ciirto midka ugu cilmiga yar ama baalki ka tuur. War ma waxaad leedihiin qaranka iyo hal qof? Hadda ma caqli baa taasu? Walaalkeen wixii dhacay waa dhaceen, wixii dhigayna waanu ognahay, waanu ka waxa weeye ka xunnahay. Kuwa xunoo jaanis raada waxay dhihi doonaan Awliya Qalbi Dhagax wuxuu yidhi in la qabtaa fiicnayd iyo bahalkii bay dhihi doonaan. Qalbi Dhagax Etoobiya 100 jeer anay iga jeceshahay inay iqabato, inay aniga ikarkariso. Isaga waxa weeye waxaan idiin garanti garaynayaa inaanba waxa weye waxba loo dhibi doonine. Aniga waxa weeye saliid kulul bay igu ridaysaa. Waxaan idiin sheegayaa marka, walaalayaal, waxa weeye war laba daran ma dooro. Waxay tahay in qarannimadii Soomaaliyeed oo dhan burburto, qiyaamadii madaxweynaha lagu sameeyey, iyo inaad inta qaadhacdaan aad dhahdeen no, u joojin mayno, kullu naas fi khada, insaanku waa qaldamaa. Kaba soo qaadba inuu qaldamay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, 70 jeer u cudur daari mayne, hal sanaan u cudur daarinaa, 12 bilood, 6 bilood markuu joogaa xarashkan la keenay. Khayraadka iyo waxa dowladdu qabatayna anaaba idiin soo sheegi doona. Haddaad inta aanan ka bixin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo talaan siinaya. Madaxweyne, mid kamida maamulayaasha muqarabiintaada ayaa maalin wuxuu igu yidhi: "Awliyow, xil laguma siin karo, sababtu tahay madaxweynaha waxaa la rabaa markuu xanaaqsan yahayna inaad la xanaaqdo, markuu faraxsan yahayna inaad la faraxdo, dhahdo aad dhahdo. Adiguna waxaa iska tahay nin oo maaragtay xoogaa adadag oo reebaadiye ah." Oo marka waxaan ku yidhi: "Waryaa doqonow, ninka dabadhilifka oo madaxweynaha marka ay marayso dhabta aan runta u sheegin, maanta hadduu lacag inta isiiyo ama xil isiiyo igu aamusiyo oo aan saa ku aamuso, ogow waxa doqonnimo ah waxa weeye beritana mid kalaa lacagtiisi lacag ka badan siinaya, asagaana dilaya. Laakiin markaan man of principle aan ahay oo nin qadiyadla aan ahay, isagana danbay u tahay. Waxaan kala talinaya waa wax dalka iyo dadka iyo diinta u dana, isagana saas ayaa u dana, anigana saasaa ii daran oo sharaftaydu shacabka Soomaaliyeed waxaa ii sharafa maanta in social media oo dhan laleeyahay: "War aawo Awliyo, war Awliyo maxaa ku dhacay?" Sharaf bay ii tahay. Ma raba marka inaan wiilkii warkiisa aan sheegayo aan noqdo. Waad ku mahadsan tahay anoo maqanin xilal badan la ii magacaabay, haddana aan wax ka weyn aan rajaynayo, anoon weli sidii laguu doortay dalkii dadka aan imaan. Waxaan rabaa fulay xanti ma mooge, madaxweyne, dowladihii kaa horreeyey waxay galeen box, xulufaysi ayay ku baabi'een. Raggii Sheekh Shariif lahaa waxa weeye wuxuu galay oo gacanta ku dhigay niman la yidhaahdo Aala Sheekh. Markii shacabkii Aala Sheekh ay noqotona shacabka ayuu raacay. Xasan Sheekh waxaa gacanta ku dhigay Damajadiid. Waxaa la gaaray in la yidhaahdo qof ama qaran, baarlamaanku inay ku mudaharaadaan. Waxa weeye waxay noqotay shacabkii Soomaaliya inuu ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud maalintii lagu doortay inuu yidhaahdo madaxtooyada kuwii joogay markay rasaasii dabaaldeg rideen wixii uu sameeyey inuu yidhaahdo: "Haddii saan la ii nacabiya, maxaa la iigu sheegi waayo?" Maantay adiga marka maqalka isoo gaaraya iyo waxa aan arkayo iyo waxaan u jeedo, laba ayaa ku caawintay Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, laba qolo ayaa kuu gurmatay. Rag waxay kugu gurmadeen maal, ragna waxay kugu gurmadeen maskax, ilaan maba haynba maal maysan hayn. Dadku marka waxay sheegayaan alkhabaru yaduul, warku baalala-aan ayuu duulaa. Waxaa la sheegayaa in nimankii maal waxa weeye maalka kugu saacideeyey inaad noqotay mulkiilayaashii, inay noqdeen mulkiilayaashii madaxweynaha, mulkiilayaashii madaxweynaha inay noqdeen. Raggii maskaxda kugu tabcay oo kugula garab istaagayna aad ka laashee ka dhigtoodan waxba ka soo qaadin. Waxaan ku leeyahay shacabka Soomaaliyeed ayaa ku doortay. Waxaan ku leeyahay taariikhda dib u raac, dal koox yar uma taliso. Nimanka mulkiilayaasha madaxweynaha waxaan ku leeyahay raggii maskaxda iyo maalka, maskaxda muhiimah ee maalku wuu dhammaadaa ee soo noqo. Fadl maanta jaanisyada Ilaahay uu ku siiyey kan ugu muhiimsan waxay tahay horta in markii hore Ilaahay quluubtii shacabka uu kuu soo jeediyey, marka ku xigtana in madaxweyne laguu doortay. Waxaan ku leeyahay indhahaaga kor ha u kaceen. 13 mistake oo qalad ood gashay ayaanan rabin maanta inaan miidiyaha ka sheego, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxaan rabaa maalintaad gaarto 12 bilood inaan shacabka nomaara xil kastoo la ii dhiibo, in haddii aad tala ay ku yeeshaan shacabka Soomaaliyeed tala ay kugu yeeshaanna war xunoo lagu waayo dee inaan kugu hagno oo Dad waxaa u wacan oo kuguna wanaag badan ruuxa waanadaada iyo wax ku qaata hadalkee aanu ku waanino. Waanadeeda haddaad wax ku qaadato aanu kuu sheegno. Haddii aad diidana, kan dhabada nolosha dhab ugu tilmaane, dibinoo dhigayo wale kuma dhaafno. Kan u dhawaaqne dhagta ugu sheegne, dhowrsanna waayo wale kuma dhaafno. Mar haddaan inta dhabada nolosha aanu ku tusno aad adigu diiddo, dib noo dhigto, aana tartiib kugu dhawaaqno oo aad waanada naga dhegaysan weydo, xaq waxaanu leenaha markaa inaan kor ula dhawaaqno. Marka maanta maadan gaarin, waxaan kugu bishaaraynayaa maanta maalintii aan loo dhawaaqi lahayn ma aha, laakiin waxaa jira madmadow badan ee shacabkaaga ku soo noqo. Intaas waa iga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waanadiisa. Waxa weeye nin habaro dhasha hal ma seegi waayo. Wixii dhacay waa dhaceen, laakiin madaxweyne, waxa weeye maantay waxaan nooga muuqataa qabyo iyo dadkii qaladkan galay, waxa weeye iyo in aad maaragtay aad weli ayaga inaad iyo shacabka Soomaaliyeed in aad ayaga aad wakti siinayso. Anigu waxaan ka jeclaa qaladkaa inaad iskana beri yeesho sida uu yaho dhabtaa Ilaahay ogyahoon, annaguna aanu maqalnayna inaad maaragtay shacabka Soomaaliyeed qulubahooda aad u bogsiiso. Hoga tusaaleynta waa ku dhaartay, waa ku dheeraaday, laakiin waxaan hubaa inay madaxweynahayga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay anfacayso. Wallaahi midka sax weeye, sax weeye kuloo kuu saxabtuma yara, anaa kaaga fiican madaxweyne. Isku soo wada duub. Intaa markaan uga gudbo madaxweynaha, walaalayaal, yaa shilkaan dhigay? Maxay ku dhacday? Yaase dhigay shilkan? Waxaasaan idiin sheegay Damuljadiid iyo Daljir nimankan loo bixiyey oo aan anigu u bixiyo dib jir ayaa sameeyey iyo iskaashi caalami ah. Aan ku horeeye horta, waxa weeye bal adinku taariikhda ma iska iloobaysin? Sideeddii hees iyo afartii dhowr iyo tobanka gabay oo ka tirinayay xukuumaddii Damuljadiid, midkii ugu dambeeyaan rabaa inaan idiin sheego oo dalka inay dhiibeen ah. Kiliibyaan idiin soo wadaa oo waxa barnaamijkan waa markhaatiga nool. Waxa weeye walaalayaal, wallaahi bilaahi tallaahi, nin adduunyo nooloo maxaa aragti kuu laaban baa la yidhi. War maanaha waalan mase Cadan baa laga heesahaya? Waxaa la yidhi nin baa wuxuu yidhi goormee shiiqii Cadan loo rogay? Waxaan maqli jiray rag baa dagaalkii 7-7 markii la gashaa mid filay wuxuu yidhi inaan dhintay iyo inaan soo jeedaan kala garan waayo, markaasaan dhegteeda qanjaruuftuu yidhi. Hadda anigu waxaan kala garan lahaa inaan riyoonahayo iyo in erayada soo yeeraya, hadallada dhacayo iyo Cabdikariin iyo Mahad iyo Mahad Salaad iyo kasoo yeerayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo war aawe xeer suubiya maanta iyo shala xaggee seexday? War miyaadnaa nimankii shala ahayn? War bal fiirsha, wuxuu ku leeyahay damiirka yagu waa nool yahay baarlamaanka hortiisa Mahad Salaad. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. War bal fiir, dhegeysta, war bal dhegeysta.
Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno wixii meeshaan ka dhacay maanta mas'uuliyaddeeda waxaa qaadanaya xukuumadda iyo dadka ay soo adeejiyeen. Dad Soomaaliyeed oo damiirkoodu nool yahay ayaan nahay, ummadda ayaan matelnaa, kana tanaasuli mayno qof Soomaaliyeed sharaftiisa iyo karaamadiisa in meel looga dhaco.
Damiirka oo shala damiirkaagu ma dansana. Laa xawla walaa quwata. Dadnimaan xishoonay dagaal xeelo kama hayso.
Waa jiraaye warkaan waa jiraa, waa jiraaye warkaan waa jiraa. Waayeel wax loo sheegi maaye iyo waaya arage, warkaan waa jiraa. Waayeel wax loo sheegi maaye iyo waaya arage, warkaan waa jiraa.
Waayahay, intaanan marka madaxweyne Xasan u gelin, waxaan rabaa inuu dalkan iyo dadka isagu faraha ka bixiyey suugaantii aan ku tacabiray gabaygii ugu dambeeyey ee doorashada inaan dib idiin xusiyo, xusuusiyo Soomaaliyey. Heshiisyadan la isku hayaa ma runbaa mise waa been? Waxa weeye arkiifyada taariikhdu way qori kuwii dhiidhiyoon baqin. Taariikhda inaanu ku galno oo aanu idin tusino cadowgiinu yaa idiin fiican yaase idiin roon. Bal hadda kan ila dhegeysta ugu dambeeye oo xildhibaanada kula hadlaya, khayr Allah siiya, inkastoo codsigayga iga yeeleen. Ilaahay haddana ducadaydii u aqbalay oo Ilaahay uu noo keenay nin mudeec ah oo maqla shacabka Soomaaliyeed ay wada rabeen oo Muqdisho isagoo 1% ka joogan qabiilkiisa looga seexan waayey, oo Ilaahay aan dhihi karo waa i aqbashay, laka alxamdu wa shukru lilah. Ilaahay waa i aqbashay, maantana iga aqbal. Dowladdan taan ku taaba gaarna Ilaahay inuu nooga dhigo qaadaa dhac iyo kuf kuma jiri karneen. Wax dhan baan danguud xeriye dowladaan jirine, wax dhan baan difaacoon lahaayaysan kaa dumine, wax dhan baan dibnaha rugay oon dhiig ka daadiyey, wax dhan baan dulqaad muujiyoon dubay naftaydiiye. Waanada hadday diidayaan looga sii darayo oon labada daarood midnaba daraja noo oolin, dow baan u leeyahay shacbiga inaan difaacaaye. Dadkou maqal dabaysho wargee duulan baanahaye.
Doodiyo ujeeddada haddaan idin dareensiiyo, damiir laawayaal baa soo bixiya diiratiya tuuge. Xisbigii doraataa mar kale duubanoo yimide, hallay doorto duulkaa yiraan kaaga digayaaye. Dulucdaydu meel leh haddaan idin dareensiiyo, saddexdiyo sideeddaa dahsoon duul, saddexdiyo sideeddaa dahsoon duul xun weeyaandhe, yaan la dooran Damujadiid mar kale, diida hadalkooda. Dadkow maqal, dalkiina u kaca, gala, dalkiina u kaca, wada digtoonaada. Ballidoogla duulkii baxshee diiratada siiyey yaan la dooran. Gaal daacufalaa Xalana kii daynshay yaan la dooran. Danood iyo Jigjiga doqon saxiixaysa yaan la dooran. Kuwii dumarka gaday, dahabaluul dhoofshay yaan la dooran. Yaman kuwii u diray diracyadeennii dheh. Dadkow maqal, dalkiina u kaca, duulkan hor istaaga, duulkan hor istaaga. Waanada daciif liitiyo ardaal doqona ha u sheegin, dabadhilif dalkiisii gatiyo duxufo ha u sheegin. Nin damiir leh iyo geysigay ficil dareensiine, dooroonayaashay u tahay daawo iyo Khayre. Xildhibaan damiirka ah gadan ee dalka u hiili, ducana qaata. Maantoo kaluu geesi diriraaye, hana dooran duulkaa mar kale, hana dooran duulkaa mar kale. Dowlad wacan keena. Dib allow ha soo celin kuwii nabadda noo diiday. Eebow daruur caafimaad maanta nagu dooji. Eebow mid daacadana sii oo midnimo doono. Eebow midaan nacabku diran diida amarkooda. Ducadayda eebow ajiib, addoon daalay baan ahay. Ducadayda eebow ajiib, abwaan daalay baan ahay. Waxay markhaati u tahay ilaan taariikhdu arkiifiye, Xalane iyo Jigjiga iyo heshiisyadaasay saxiixeen, gabayadaasuna ka tirinay. Maanta marka inay aniga iiga dhahaan oy ka soo hadlaan afarta birqable oo yidhaahdaan anigu saan ma ahayn, keeraan ahaa. Subxaanaka yaa Ilaahi, subxaanaka yaa Ilaahi. War miyaadnaan xisaabtamayn? Waxa weeye walaalayaal, iyaga ayaa waxaan fidnada keenay, iyaga ayaa sabab u ahaa. Ilaaha subxaanahu wa tacaala oo maanta qarankan iyo dowladdan idiin keenayna ku mahadiya. Sababta aad ugu mahadinaysiinna waxay tahay toddobadii qodob ee wasiirkaygii wasaaradda warfaafinta uu sheegay. Waxa weeye Injineer Yariisow, waxaa ka mid ahaa qodobka ugu dambeeya heshiisyadan qaladka ah oo la galay in baarlamaanka iyo golaha sare inta la fariisiyo dowladdu ay waxa weeye reform lagu samaynayo, dib habayn lagu samaynayo, si aan berita dadka Soomaaliyeed loo dhiibin ama waxa weeye walaalaha aan dhibaato lagu geysin, in ay dowladdan ay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay bedelayso. Waanad u jeerdeen warbixinteedii. Waxa weeye marka sadar muuqdaa waa su-aal madoonaa la yidhi, waa baryana sacaba laguma dado. Soomaaliyay markaanu intaa ka tirinay, markaad ogtihiin inuu Jigjiga saxiixay, marka aan kiliibya idiin soo wada Xasan Sheikh oole ONLFna waxa weeye waa Al-Shabaab, bahalkii dalka oo dadka oo dhanna dhiibay, marka uu tegitaankiisu ay tahay saxiixiisa, marka aan dowlad madaxweyne ka horreeya madaxweyne ka dambeeya uusan tegin waxa weeye Soomaali Galbeed, Jigjiga iyo Dirir Dhabe, miyuusan isagu saxiixin? Markasta maantayto shalay ninkii waxaasoo meesa iyo qalada inta sameeyey uu adinka wadan idinkaga dhigahayo oo Cabdikariin iyo bahalkii Turkish ka soo hadlaya, kalena uu baarlamaanka uu leeyahay damiir baa leedahay. Damiirkaa shalay leedahay maxaad u yeelan weyday? Marka waa Xasan Sheikh uu waxaad aragteen uu soo qorayo, war maad ku xisaabtantiin? Aniga waxa weeye siyaasi maayo, dhiig joojiyaan ahay, dhulkan ban ayaan u dhashay. Waxa weeye ila fiiriya marka hore ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu dalkaas walaalaha Soomaali Galbeed iyo ONLF.
Nabadgelyadu waa waxyaabaha laga wada shaqaynayo oo runtii horeyna aada looga ballamo, dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya ay ka ballameen in laga wada shaqeeyo ka mid tahay. Hadda kooxahaasi waa kooxa, maxaanku irahdaa, tuuga ah oo dhuumaalaysanaya oo ilima eegtaa la yiri, meelaha ka dusayo oo meelaha muxuu ahay hay-adaha amnigu ay anay joogin ama meelaha qolada kale saaxiibadooda ee nabadiidka ah meelaha ay joogaan ama ha Shabaabka kusoo dhex dhuumanayo oo soo marayo. Ubadhe, Shabaab dhe, ugus dhe, Alqaacida dhe, waxaana cid kasta oo dadka iyo deegaanka deganaanshiyo u diidan de wax macnaa midkaanu kasii naxariis daran yahay iyo in la yiraa waa macquul, laakiin waa isku category, waxba ma dhaamaan.
Subxaanaka yaa Ilaahay. Warbaldaya ninka intaa sameeyey oo dadkii aad u jeediin ayagii oo wada dhan oo Mahad Salaad uu ku jiro, oo Cabdikariin uu ku jiro, oo Xasan Sheekh uu hogaaminayey, ragga ku hadlay oo yidhi soo saxiixay uba nimanka la yidhaahdo ONLF iyo Shabaab iyo ugus waa isku mid, ee soo saxiixay inay iyagu dadka ay geynayaan, maantana wax ku eedaynaya. War Soomaalida ma waxay moodeen doqomiin? War ma waxay fahmi waayeen inaanu fahmi karno waxa ay ujeeddadoodu ay tahay? Maxaad aragteen?
Xasan Sheekh Maxamuud markuu intaa ku hadlay oo uu asagu soo saxeexay, labana ay Turkish ka soo qayliyaan, midna uu waxa weeye Muqdisho uu shir jiraad ku qabto, yidhahdo damiirkaygu ma nool yahay? Waryaa wax idinka akhrisanaya. Saasay waxay rabaan inta maanta Soomaali wax u sheegaan haddana inay dib u soo noqdaan.
Waa jiraaye warkaan waa jiraa, waa jiraaye warkaan waa jiraa. Waayeel wax loo sheegi maaye iyo waaya arage, warkaan waa jiraa. Waayeel wax loo sheegi maaye iyo waaya arage, warkaan waa jiraa.
Waxaan rabaa marka, waxaa la yidhi: "Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid." Ilahay aayadiisa Qur-aanka ku leeyahay waxa weeye: "Man laa yashkuru naas laa yashkurullah." Waxaan rabaa in aan idinla qaybsado waxqabadka dowladda qaar ka mid a ilaa 20 tuduc. Waxaan rabaa inay dhagahooda isiyaan, aynana dhaafin 20 ka mid a ayaan dhibic ka mid a waxqabadka dowladda inaan halkan ka sheego. Walaal, ii qor, igana baro waxqabadka dowladda iyo kaa baxsanin, ila soco. Qodobka koobaad, 114 maxaabiis ah ayaa waxaa laga soo qaaday dowladda Etoobiya. Ilaahay ka sokow, Maxamed Cabdulaahi Farmaajiyo Khayre haddaysan ahayn, ra-iisul wasaare Khayre haddaysan ahaan lahayn, xabsigay ku qurmi lahaayeen 114-kaas. Kuwo kalena waa lasoo wadaa, wadahadal baa u socda, uu kamid yahay wariyahayagii weynaa ee caanka, waa lasoo wadaa. Kan labaad, waxaad la socotaa Hindiya maxaabiisteedii. Wasiirka arrimaha dabadda ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, mudane waxa weeye Yuusuf Garaad, ayaa tegey. Dowladayadii ayaa wadahadalkii ugu horreeya la gashay in ay waxa weeye ay waxa weye kusoo wareejiso maxaabiistii Soomaaliya. Markay timaadana, biidn illahi alkariim, waa la cafinaya. Clip yar baan ku siinayaa. Markii ay jirtay xukuumaddii hadda baxday aan London uga campaign gareeyey. Bal hadda ila fiirsada. Boqol iyo waxay ahayn 20, laba xabsigay ku dhimatay, 18-ka kale aan leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo u kaca safaaradda Hindiya ku dhiga, anigoo London markaa ku sugan. Clipkaa ila fiirsada. Ama looyar u qaban kara ama qadiyadooda ka hadli karaa ma jiraan. Walaalayaal, soo bannaan baxa, walaalihiina jeelka ku jira ugu hiiliya, wakhtigiina, shucuurtiina soo muujiya. Axyaa wadaniya Soomaaliya, meel kasta oo la jooga ha laga dhiidhiyo, hana laga dhigo mudaharaad. Waxaan u baaqahayaa walaalaha America ku nool, waxaan u baaqahayaa walaalaha Yurub ku nool, dhammaantiin waa inaan 118 wiil nagama go'dee, waa inaan maanta shucuurteeda muujinaa. Qodobka saddexaad, la dagaalanka Al-Shabaab. Wixii ka dambeeyey Dhagabadan iyo Goordan iyo Allaha u naxariistee, Al-Shabaabka weerar bay soo hayeen, dowladdaasuna Xasan Sheekh iyo raggiisana difaac bay ku jireen, ilaa madaxtooyadii la galay oo la burburiyey maalin Jimcaha, weliba ilaa meel walba la galay, maxkamadii sare la galay, gobolka Banaadir la galay, UNDP da la galay. Waxa haddaan u goobjoog baan u ahay. Waxa weeye maantana waad u jeediin, waa la kala baabiiyey, waa la waxeeyey. Tii ugu dambeysay waxay ahayd Ramadaankan, Ramadaankii ka horreeyey, waxa Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxay keeneen barnaamij la yidhaahdo "Nabad ku afur, balaayo ku afur". Waatay isku bedeshay. Ramadaanka hadda lasoo dhaafayna saddex qare kale, saddex qariya qarax kaliyaha dhacday. Mid kamida Digfeer baa gaarigii dhagarqabayaasha lagu qarxiya, cid uu wax gaarsiiye ma jiro. Labana qarax weyn baa, laba qarax oo waaweyn bay ahaayeen. Dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray oo iyagu intay difaac galeen oo not only qoriga kaliyahe, siyaasad hufan inta lala galaa Abu Masuur Robow gudaha lasoo geliyay, qayb kamid a iyagii la keenay. Afar, wari ayay kaa kala baxsanin adiga iyo inta kale oo xumatashiilka ah. Midowga mashaariicdii ay bixin jireen, ay ka fulin jireen Soomaaliya, waxaa lagu qasbay inay wasaaradda qorsheynta qaranka ay hoos yimaadaan, Soomaaliduna ay maamusho, si looga baxo million and billions ay bilaash ku cuni jireen oy ku bixin jireen oo dayna oo Soomaalida lasoo dul saarto. Tan lasoo aruuriyo oo Qaramada Midoobay iyo deeqbixiyaasha laga soo aruuriyo, ayaga dib ugu noqoto oo 2% aan xataa Soomaalidu aysan ka heli jirin. Iyo waxa weeye in bahalkii dee la kuu rooyahay ay kabacdina reportka kusoo saaraan billions in Soomaalida lagu leeyahay. Shan, waroy qoryay ku dhaafin. Go-aankii taariikhiga ahaa Ay tiri dowladdu, annagu Sacuudina raaci mayno, Qatarna raaci mayno, waxa kaliya oo nooga filan waa islaax. Taariikh bay ku gashay dowladda Soomaaliya, waana ugu hambalyeynayaa go-aanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kaliya uu ku qaato. Waa diiniyen iyo dunuubi labadaba waxay ahayd go-aan sharaf leh. Lix, duulimaadkii tooska ahaa ee Muqdisho iyo ka dhexeeya Nairobi. Toddobo, shaqaalaha shaqa abuurka kunkii ugu horreeyey, oo halkaan aan ka salaamayo aqoon-yahanka guddoomiyaha ahana gobolka Banaadir Thaabit, uu sameeyey kunkii ugu horreeyey ee xaquuqdooda iyo shaqaalihii la abuuro ee kunka ahaa. Sideed, habeynta saacadaha iyo xaquuqdooda oo la habaynayo, oo markii ugu horreysay ee dowladdii dhexe markii laga soo qaada dowladdaanu ay tahay tii habaysay. Sagaal, joojinta dadkii waxa weeye wasiirada markay golaha wasiirada iyo dhoofayaan iyo madaxweyneyaasha, dadka masaakiinta waxa weeye IDPs ka xeryaha cayrta inta laga qaado waxa weeye ciridda lagu dili jiray oo halhalka dollar loo qiimin jiray, oo la joojiyey dowladda oo tiri waxaas ma jiraan, oo la yidhi madaxweynaha baxaya keligiis baa imaanaya, wasiirada baxaya keligood baa imaanayaan, inaa masaakiinta waxa weeye xayeysta been lagu samayn. 10, joojinta in la kiraysto diyaarado qaali qaali ah oo hadhowdiina qarashkaa lagu soo dallaco ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye 11, adkeynta xiriirka dowladda iyo maamul goboleedada u dhexeeya. 12, waxa weeye dib u habeynta garsoorkii iyo waxa weeye cadaaladii oo hadda la bilaabay. 13, xasilinta caasimadda magaalada Muqdisho oo ciidan khaas ah la sameeyey. 14, dagaalka Al-Shabaab oo awal ahaa hal dhinac ka socday oo waxa weeye maanta laba dhinac ka socday, difaac iyo weerar ahaan jiray. 15, duulimaadka habeenkii waxa weeye garoonka caasimadda oo waxa weeye qof xaqiri karaa uusan jirin. 16, meeshii laga maamuli lahaa duulista hawada Soomaaliya yaa soo celiyay qaranka Soomaaliya, waa civil aviationkii duulista hawada in Muqdisho laga maamulo. 17, cayrintii madaxii hay-adda beeraha ee Qaramada Midoobay xafiiskoodii Soomaaliya markii lagu eedeeyey in uusan ixtiraamayn shuruucda dalka iyo madax banaanidiisa. 18, waxa weeye la xisaabtanka in ka badan 100 shirkadood ee degan Xalane, iyada oo lagu amray in ay bixiyaan canshuurtii hadda iyo midii hore u qabeen, haddii kalena ay sharcigooda ku weynayaan. 19, kordhinta Bangiga Adduunka mucaawanadii uu siin jiray, waxa weeye kolkii uu arkay sida nastahan ee loo maamulayo lacagihii dalka soo galay. 20, qaabkii loo habeeyey laguna loona maamulay guddigii loo sameeyey abaaraha. Waxaan aan hadda soo sheegay dhibic kama aha waxqabadka dowladda, ma kama sheegin sida adduunyadu siday u ixtiraamayso hay-adihii heshiisyadii caalamiga adduunka lala galay. Waxaan kuu sheegayaa kalla dowladdu wax ma qabanow, hadda waa baryay sacaba kuma dego kuma dado. Masuq maasuqa Soomaaliya waxay gaartay sanadkii lasoo dhaafay dowladdii ugu hooseysay. Waxaana noo ballana Janawari haddii Ilaahay idmo ugu yaraan 10 dowladood ama toddoba ama sideed haddaysan ka kormarin belowgii u dheh marka ay soo baxdo warbixinta caalamiga adduunka. Waxaan kuu sheegayaa marka, dhegayste walaalayaa, dowladdaanu intaasay qabatay, waxay jirtaa 8 bilood iyo dhowr maalmood. Miyaynan ahayn in lagu garab istaago? Halkan waxaan rabaa inaan walaalaha aan uga soo horjee aan u soo jeediyo Soomaali Galbeed. Walaalayaalow, ONLF waa qabiil Soomaali ka mid a oo degan kiilka baalkii Soomaali Galbeed degan. Waxaan idiin sheegayaa xanuunkiinu wuuna dhibayaa, waana idina xanuunsanaynaa, laakiin adinka laftiinu garta waa inay adiga kaa daadegtaa, waa inaad cadli samaysiin. 1991-dii waxaa la rabay Soomaali Galbeed markii Etoobiya ay kala burburto, Mingiste la cayriyey, in ay maamulkaas uu midoobo. Waxaad la socotay markii Soomaalida qabaa'ilaadkii sagaalkii qabiil oo meeshaa deganaa iskugu yimaadeen, walaalaha ONLF waxay dhaheen ONLF baa la qaadanaya, qofkii diidana xabad baa lagu gelsiinaya. Waxay maanta maraysaa marka in waxa weeye adinkiina gooni laydiin ugaarsado, dalkii Soomaaliyeedna waxa weeye ay qabsadaan Oromo iyo dowlado kale oo dad kale lagu beerayo. Qabaa'ilaadkii Soomaalina qabiil kama tagtee, ayagu ay yidhaahdaan keligii cunto keligaa colcoli. Waxaan idin leeyahay dhimashada qaybiya, qaatana magaca Soomaali Galbeed. Waxaan idin leeyahay haddaad ii quuri weydo inaad Soomaali qaadato, ha igu qiraysiinin ONLF. Walaalayaal, Waxaan filayaa in aan soo gaarnay waktigii gabagabada iyo barnaamijkayga dhammaadkiisii. Waxaan insha Allahu barnaamijka Markhaatiga Nool labadii asbuucba mar buu soo gelayaa, bishii laba jeer buu soo gelayaa. Qeybta 10aad oo insha Allahu 2 asbuuc kabacdi soo geli doonta, waxaa nuugu jiri doona, saan hore idinkugu sheegayba, suugaan, gabayo iyo heeso. Waxaan idin leeyahay, idinkaga tegahayaa, walaalayaal, dowlad wanaagsan Soomaalay ma dooni, ha ha, danteena u heegan Soomaalay ma dooni, ha ha, quursiga diidan Soomaalay ma dooni, ha ha, haddaa dooni dowladdaad raacaysiin, dowladdaad raacaysiin. Dardaarankaygu waxa weeye, yaan dib loo noqon, horay aan u soconno, dowladda aan u cudur daarno.
Falkii la sameeyey, shirqoolka la keenay, codkaas ku lifaaqan, laxanka la dul saari labkaca shacabkayga, hubsiina la'aanta waryaa waryaa laysku seegin, hubsiina la'aanta waryaa waryaa laysku seegin. Falkii la sameeyey, shirqoolka la keenay, codkaas ku lifaaqan, laxanka la dul saaray labkaca shacabkayga, hubsiina la'aanta waryaa waryaa laysku seegin, hubsiina la'aanta waryaa waryaa laysku seegin.
Halkayga la dhiibay lalooga cadaawe, ragbaa 6 bilood qaranka la higlalay luqaafa dartee hurdada la dhiwaaye. Halkayga la dhiibay lalooga cadaawe, ragbaa 6 bilood qaranka la higlalay luqaafa dartee hurdada la dhiwaaye.
Kana lugooy waxaaba lugooy kuwii la saxiixday heshiis laqdabeedka dhulkan dhacay maanta hoy, dhulkan dhacay maanta laluushna ku qaatay. Dadkan la lugooy waxaaba lugooy kuwii la saxiixday heshiis laqdabeedka dhulkan dhacay maanta hoy, dhulkan dhacay maanta laluushna ku qaatay.
lixdankii lixaadsatay maanta dowladda la yagleelay, libaanta horseeda si aanu u liicin, shisheeye ulaadin, warhooy dhulkiina ka daaya. Shisheeye ulaadin, warhooy dhulkiina ka daaya. Sidii lixdankii lixaadsatay maanta dowladda la yagleelay, libaanta horseeda si ayna u liicin, shisheeye ulaadin, warhooy dhulkiina ka daaya. Shisheeye ulaadin, warhooy dhulkiina ka daaya.
Sibari lagu doorto.
Kuwiini la doortay haddaan lala kaabin, nabadda lala taagin, dhammaan la midoobin, qabiilka la dayni, qabiilka la dayni, miyaa la badbaadi? Kuwiini la doortay haddaan lala kaabin, nabadda lala taagin, dhammaan la midoobin, qabiilka la dayni, qabiilka la dayni, miyaa la badbaadi?